Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda gacanta uguma jiro maamul goboleedka ugu faaca weyn maamulada ka jira dalka. Sababta khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya waxay noqon kartaa mid lagu kala aragti duwan yahay, balse natiijadu waa inuusan Xasan Sheekh maanta haysan Puntland. Maqnaanshaheedu waa culays siyaasi ah, gadoodkooda cusubna wuxuu si kala dantaalayaa wadajirka dalka. Balse waxaa dhinaca kale hadda ka imaanaya culays cusub. Markan waa Jubbaland. Wararka uu Adduunka TV ka helayo ila reer Jubbalandna waxay sheegayaan in hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Madoobe ka fakarayo inuu ka beero nidaamka Xasan Sheekh. Kala taggan oo saansaantiisu muuqato waxaa dhiirigelinaya afar arrimood. Kow, damaca dib u doorashada Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa uu doonayaa inuu mar kale noqdo hogaamiyaha maamulkaas. Sharciyan Axmed Madoobe mar kale isma sharixi karo oo dastuurka maamulka ayaa u diidaya, laakiin hadda waxa uu diyaarinayaa inuu qodobka xanibaya musharaxnimadiisa inuu beddelo oo uu ka dhigo inuu mar kale tartami karo ama in la tiro tirada xadidan ee qofka la dooran karo. Villa Soomaaliya dhankeeda ma rabto inuu Axmed Madoobe halkaasii joogo wakhti fog, balse weli aragti cad kama lahan cidda ay ku beddelayaan iyo siday u beddeli karaan. Axmed Madoobe taas waa fahamsan yahay, waxaana la sheegayaa inuu isu diyaarinayo inuu iskiis u qabsado hannaan doorasho oo gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka cararayaa inay maamulladu aadaan doorasho dadban, taas oo haddii ay dhacdo isagana ku celin kartaa teendhadii Afisyooni. In madaxda maamulladu doorasho la'aan joogaanna iyaga ayay halis ku tahay, mana muuqato dhaba ay ku qaban karaan doorasho qof iyo cod ah. Sidaa darteed waxay ku qasban yihiin inay xal la yimaadaan. Axmed Madoobe waa midka koowaad ee la filaayo inuu tillaabo qaado, waana meesha ay ku kala tegi karaan isaga iyo Xasan Sheekh. Asbuucyada soo aadan ayaa la filayaa inuu isbeddel dastuur ku dhaqaaqa Axmed Madoobe. Labo, qorshaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay maalmahan dambe si weyn ugu dhex jirto maamulada ka jira Soomaaliya, iyadoo ku cadaadinaysa inay ku soo xirmaan Addis Ababa. Tan iyo markii uu burburay taliskii TPLF ee Itoobiya, waxaa hoos u dhacday faragelinta Itoobiya arrimaha gudaha Soomaaliya. Laakiin hadda nidaamka Abiy Axmed ayaa raba inuu dhaqankaas dib u soo celiyo si uu cadaadiska ugu badiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobkan waa mid ka mid ah waxyaabaha dhiirigelinaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe, maadaama uu heli karo derbi siyaasadeed. Saddex, garabka Imaaraadka. Qodobka kale ee Axmed Madoobe ku dhiirigelinaya inuu ka baxo safka Xasan Sheekh waa kabka uu waayahan ka helo dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo la sheego inay waayahan dambe si dhow u taakulayso maamulka Jubbaland iyadoo aan waxba u soo marinin dowladda dhexe. Midda afraad waa xubnaha Axmed Madoobe ka soo horjeeda ee la midoobay Xasan Sheekh. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aruursanaysa dadka diidan siyaasadda Axmed Madoobe, waxaana halkaasi laga fahmayaa sida uusan Xasan Sheekh wakhti badan u gelinaynin inuu qanciyo Axmed Madoobe, ama sida kale waa farriin kooban oo kuu sheegaysa inay labada nin sii kala tegayaan. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh lumiyo maamul goboleed labaad, waxay kordhin doontaa culayska maanta haysta, waxayna wiiqi doontaa riyooyinkiisa doorashada 2026.
Waxaa laga yaabaa dad badani oo ku xidhnaa inay waxyaabo ay ka helheli jireen meelahaasoo dhan ah in laga waayo, laakiin sababta loo geeyey baa ah inaanay cidinadan ay leedahay ka fushan cusbitaallada. Maanta reer uu magac guud uun ka odhan jiraa laga yaabaa inuu sidaa u kala dhigdhigo oo uu yidhaahdo waa sidaa iyo sidaa iyo sidaasoo khabiir uu ku ahaado.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Gaafadhi ayaa ka hadlay arrimo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa qaar ka mid ah cisbitaalada dalka iyo sidoo kale isku shaandhayn uu ku sameeyey qaar ka mid agaasimayaasha cisbitaalada dalka oo isku beddel ku sameeyey.
Mustafe wuxuu ahaa shalayto agaasimaha caafimaadka ee cusbitalka Berbera ayuu ahaa. Maanta waa agaasimaha cusbitalka degmada Boorama. Maxamed Cabdi oo isuduwaah wuxuu ahaa isuduwaha gobolka Togdheer, maanta waa isuduwaha gobolka Awdal.
Mustafa Maydhane oo ahaa isuduwaha gobolka Awdal maanta waa isuduwaha gobolka Maroodi Jeex. Rag badanina saasay isu weydaartay. Berberana rag baa tegey, Burcona waxaa tegey Cabdiraxmaan Warfaa oo ka ahaa dhakhtar isbetelka Boorama, dhakhtar ka ahaa. Intuba waa rag dhallinyaro ah. Maanta isbeddelkaasi wuxuu keenay in Booramana laga yimaado, Burcona laga yimaado, Berberana laga yimaado, Hargeysana laga yimaado. Aniga Mustafe meherkiisa waxaa ii sheegay Maxamed Cabdi oo isuduwihii Togdheer ka yimi oo maanta Awdal jooga. Mustafe iima sheegin. Markaa dee dad kalena wuu wadaayo Maxamed oo reer Togdheera oo saaxiibadiisa ayuu keenay. Waxaynu u baahannahay in ay dadku isweydaartaan. Maanta Maxamed Cabdi oo isuduwaha gobolka Awdaleh ilaa iyo Lowyacadduu socday, Lughayuu tegey, meel aanu soo aragin ma jirto. Dalna waa soo bartay, reerana waa soo bartay. Maanta reer uu magac guud uun ka odhan jiraa laga yaabaa inuu sidaa u kala dhigdhigo oo uu yidhaahdo waa sidaa iyo sidaa iyo sidaasoo khabiir uu ku ahaado. Mustafa waa kadaalik. Ninka la yahaa Warfaa isagoo cilmi buuran wata ayuu inoo imanaya. Waxaa laga yaabaa dad badani oo ku xidhnaa inay waxyaabo ay ka helheli jireen meelahaa soddon ah in laga waayo, laakiin sababta loo geeyey baa ah inaanay cidina dan ay leedahay ka fushan cusbitaallada. Danta keliya ee ay tahay in laga fuliyaa waxa weeyaan waa dadka bukaanka ah ee u imanaya adeega cusbitaalka inuu kaasuun u shaqeeyo. Haddii aan Mustafa ahaan lahayn, waxaa laga yaabaa inaan dhinacan fadhiisan lahaa ya, laakiin dee Mustafaanu maanta isku qorannahay. Waxaana ay tahay inaynu sidaa lagu wada shaqeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Axmed.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn xooggan oo ka dhacday deegaanka Jicibow oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana hoostaga magaalada Buuloburde ee gobolkaasi. Duqeynta ayaa lala eegtay saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana la sheegay in ay geysteen khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac. Saraakiil sarsare oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa la sheegay in duqeyntaasi ay ku dhinteen, iyadoona ilaa iyo haatan magacyadooda ay la shaacin. Deegaanka Jicibow ayaa 20 kilomitir u jira magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay inay isku aruursanayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxaa iska kaashaday saaxiibada beesha caalamka ee dowladda ka taageera dhanka duqeynta iyo sidoo kale ciidamada dowladda, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey kordhinayay weerarada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab lala beegsanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxay kordhisay deegaanada ay duqeynta la eeganayso, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in saraakiil sarsare oo markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa lagu dilay duqeynta. Si kastaba haatee, dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayaan dhawaqa hubka culus ee markaasi ka dhacaya deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaasi oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab muddooyinkii dambe isku aruursanayeen. Gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab, iyadoona kooxdaasi mararka qaar dagaallo xoogan ay la galaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, inkastoo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab bariga gobolka Hiiraan inta badan laga saaray, maadaama dadka deegaanka ay kala kulmeen dagaalo aada u xoog.